Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada Hooyo and Me channel. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe, like, share, comment. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta frinjeerkaan nadiifinaynaa. Waa soo adeegtay, xaggaasoo adeeg ii yaalaa. Qayb kalena waa intay taalaa, waa qaybtaan frinjeer kasoo bixiyey. Waxaan ku soconaynaa frinjeerka nadiifiskiisa. Marka alaabadaasaan ku dhaqi doonaa, ferigaas iyo Perfect Finish caseto, waa fridge cleaner iyo bicarbonate soda. Marka alaabadan frinjeerka ku jirta dhan aniga waa lasoo bixin karaa frinjeerkayga. Alaabada dhan aan kasoo gureynaa, markaasaan ku soconaynaa nadiifiska. Qaybta hoose haddaan ku soconno, frinjeerka haysto waa frost free. Alxamdulilah, wuxuu ku fiican yahay dhagax ma dhaliyo banaanka, alaabada ku jirta buu dhagax ka dhigaa. Marka iyagana waa lasoo bixin karaa, kulli waan kasoo bixinaya, waa nadiifinaya, markaasaan ku celinaya insha Allah. Hadda Cif cleanergaan ku shubayaa, kaasaan horta ku nadiifinaya marka ugu horeyso. Halkana waa dhinacii albaabka oo alaabadii aan ka guray. Hadda oo qaybta hoosaan hadda nadiifinaya, ku shubaya Cifka. Waa inaan wax yar la dhigaa marka aan ka dhaqaa. Kanna waa albaabkii freezerka. Marka intaan aan ku raadinaya, waa isu soo laabanayna. Waa nadiifiyey hadda, Cifkan kusoo dhaqay iyo sponjadaas, shaambo yarna waan ku shubay. Hoostana sida si la-eg waxaan kusoo dhaqay Cifkii iyo shaambo, si fiican aan ugu soo nadiifiyey. Halkan waxaan ku haystaa biyo iyo straasho iyo bicarbonate soda. Intaasaan hadda kusoo qalajinaya, haddana kusoo nadiifinaya, waan isku soo laabanayna. Fridgekan ku soconaa. Hataa idin ku dhahay alaabadana waan ka wada guraya, waan soo dhaqaya, waan soo wada nadiifiyey. Waxaan kusoo dhaqay fridge cleaner iyo Aceka ahaa iyo shaambo iyo bicarbonate soda, waa magaad. Si fiican aan ugu soo nadiifiyey, haddana waan soo raaciyey straashadaasaan kusoo wada qalajinaya, waan isku soo laabanayna insha Allah. Fridgekii marka hore waa tuu dansanaa, markaan dhaqaayay waan qalajiyey, hadda waana shiday. Marka alaabada kalaan rabo hadda inaan qalajiyo aan ku guro. Freezerkii aan ku soconaa hadda. Hilibkii iyo waxaa fiican in iyagana ku kala baxsan yahaan. Hoos waxaa igu jiraa hilib caadi ah, dhexdhexaada chicken aa igu jira, ka kokoray waxaa igu jiraa vegetables-ka iyo chipska iyo because waxaas inay dhiigga kaa gaaraan ma fiicno. Korna ice creamka iyo ice cubeska iyo waxaasaan gashtaa. Marka inay ku kala baxsan yahaana fiican, way ku fududeynaysaa howsha. Waxaa rabtay markaa lasoo bixissaa, nadaafadana aaday kugu ilaalinaysaa. Wax yar haddaan ku socdo, frinjeerka inuu storage ku lahaado way fiican tahay. Waxaan waa extra aniga aan kusoo darsaday, frinjeerka ma wadanin, because waxyaalaha dhan inay ku organize ahaadaan ee meel kugu jirjiraan way fiican tahay. Hawshan way kuu fududeyn, wasaqdan way kaa kala yareynaysaa. Fruitska iyo vegetables-ka waxaa fiican in la iska dhaqo qudaarta, because shayga nadiif ku ah haddaa wax wasaq gelisid way kaa wasaqoobayan dhaqsi. Nadaafadana saasaa kuu fiican, because ciyaal haddaa haysatid wixii lasoo bixi karaan iyagoo dhaqan ay iska cuni karaan. Marka intaasna waa iga advice. Waana frinjeerka nadiifiskiisaan weli ku jirnaa. Marka storageka aada important u yahay. Hadda ketchupka iyo mayonnaise-ka iyo ilmaha badi way dadaadiyaan. Waxaa fiican caagadahan yaryarka oo daboolka leh, markay kaa dhamaadaanba waa dhaqan kartaa, haddana waa ku shuban kartaa. Wax badan ma laha, leakage badan iyo wasaq badan ma lahan. Iyadana waa iga advice. Toonta iyo sinjibiishana waxaa fiican caagada yaryar oo dabool inay kugu jiraan. Toonta waxaa fiican inaa fiiqdid oo kale bibixisid, qaybta ay rabtid ayaa markasta lasoo bixi kartaa, waana dabooli kartaa. Marka saasaan u rastaynay. Haddii daawasho wacan. Maanta waxaan sameyneynaa deep cleaning oo jikada ah. Kirligaasaan dhaqaynaa, kana si fiican u nadiifinaynaa toastiga. Alaabadan ku nadiifinayna kirliga waa bahalkaneeta, waxaa la dhahaa slam. Waxaa ku nadiifsan kartaa kirliga, feerada hata gudaha ugu shubi kartaa marka gudaha biya, meesha biyaha kaa wasaqoobo.
Kana waxaa waaye stainless steel cleaner oo Cif, isagana aada u fiican yahay. Kanna waa oven cleaner cagaarka ah. Kanna waa carfiso yaroo markaad hadee dawooyinka wax ku dhadhaqdeed inaad jikada iska carfiso way fiican, hadee kale way kaasoo shiiraysa. Waxaan kaloo isticmaalaynaa alaabada neta oon ku nadiifsan doono. Kaas waxaa la heavy duty scrub. Cookerka kana u fiican, silig uma fiicno. Kanna waxaa weeyaan shaambadan ku shubanaynaa. Wuxuu leeyahay meel fur loo lagu shubto. Markaasaa ka furaysaa, shaambada ku shubanaysaa iyo wixii chemical aa ka baqaysid gacantaada inay taabtaan. Cookerkan wasaqda marka hore uga baabi'inaynaa. Spongekan istraashadana waan u baahana, waan ku tirtiraynaa. Kanna alaabada ovenka oo steelkan ku rogi rabnaa insha Allah. Hadda slamkii aan ku shubaynaa dawadii. Marka waxaa ku qoran 10 daqiiqo inaad sugtid. Aniga laakiin waxaan jeclay ilaa 30 daqiiqo inaan sugo si fiican nadiif iigu noqdo. Waxaan nadiifinaynaa hadda kettleka korkiisa. Alaabadii hadda waa inaan si fiican u nadiifinaa oon qalajinaa. Korontaha gelin ilaa si fiican u qalalaan. Cookerkii hadda nadiifinaynaa. Alaabadan koraan ka qaadaynaa first. Hadda shaambaaga halka noogu jirta wasaqda degdegaan horta ka baabi'inaynaa cookerka. Markaan dhegdhega ka baabi'inaa fiican inaad dawada ku shubatid oo wax yar uu kusoo garay. Waxaan hadda ku shubaynaa dawadii oo stainless steelka loogu talagalay. Marka waxoogaa yaraan sugaynaa cabaar inuu kusoo garayso. Hadda cookerkii aan scrub garaynaynaa. Dawadii ovenkan hadda ku shubaynaa. Dawadii hadda ku shubnay ovenka, wax yaraan sugaynaa wasaqda inuu kasoo fujiyo, waan usoo laabanayna. Waxaa la dhahaa heavy duty. Geedkan hadda ku dhaqaynaa oo alaabada lagu clean garay ovenka. Siliga ma fiicno, wuxuu xoqaa alaabta. Ovenka dhan hadda waa ujeedaan, waan ku xoqay. Waxaan sugayaa markaa si fiican inuu wasaqda uga soo bixiyo oo soo laabanayna. Waxaan nadiifinaynaa ovenkii. Muraayadda gudaheeda waa in si fiican loo nadiifiyaa.